الله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 25 ee ka mida suuratu Saafaat. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu gaaladii ku yidhi uu cadaabay: maa lakum laa tanaasaruun, maxaa idinku dhacee aydaan isugu hiilinaynin? Bal ka kaalay oo isuma hiilinayaane, hum iyagu alyowma mustaslimuun, maanta way isdhiibeen. Wa aqbala bacduhum calaa bacd, qaarkoodba qaarka kale ayuu ka soo hor jeedsaday, yatasa'aluuna, iyaga oo murmaya oo wax isweydiinaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innakum idinku kuntum waxa ahaydeen ta'tuunana cani ilyamiin, dhinaca midigtaa nagaga iman jirteen bay yidhaahdeen kuwii la duufsaday. Qaaluu kuwii kalena waxay yidhaahdeen: bal ma jirtee, lam takuunuu mu'miniin, idinka ayaa aan ahayn kuwo Ilaahay rumeeyey. Wamaa kaana lanaa calaykum, annagu dushiinna kumaanaan lahayn min suldaan, wax awoodiyo qasabi ma jirin. Bal kuntum qowman daaqiin, idinkaa waxa ahaydeen kuwo xadgudbay. Faxaqa calaynaa qowlu rabbina, waxaa inagu rumoobay ballantii Ilaaheenna ee uu naarta inagu ballan qaaday, innaa ladaa'iquun, waxaynu inagu nahay kuwo cadaabka dhadhaminaya. Fa aqwaynaakum bay yidhaahdeen gaaladii madaxda ahaa, fa aqwaynaakum, waanu idin luminay, innaa kunnaa khaawiin, annaga ahayn kuwo anbaday oo hallaabay. Fa innahum buu Ilaahay yidhi gaaladu yowmaidin maalintaa aakhiro filcadaabi mushtarikuun, cadaabkay wadaagsanayaan la ysugu daray. Innaa annagu kadaalika sidaasaanu nafcalu bilmujrimiin, dembiilayaasha saasaanu ku samaynaynaa buu Ilaahay. Dembigay galeen wuxuu ahaa innahum kaanuu waxay ahaayeen adduunyadii markay joogeen idaa qiila lahum, marka lagu idhaahdo laa ilaaha ila allaahu dhaha, yastakbiruun, way isweyneynayeen marka la idhaha shahaata. Wayaquuluuna waxay odhan jireen: ainnaa la taarikuu aalihatina, annagu ilaahyaashayada miyaanu uga tegaynaa? Uga tegi mayne eh, lishaacirin majnuun, mid gabayaaya oo waalan, nebigay u jeedaan, lishaacirin majnuun. Bal jaa'a bilxaqi buu Ilaahay, Nebi Maxamed xaq buu la yimi, wasadaqa almursaliin, rasuulladii ka horreeyeyna waa rumeeyey oo wuu wixii ay sheegayeen buu ugu run sheegay. Innahum gaaladu ladaa'iqu alcadaabi alaliim, cadaabka kulul ayay aakhiro dhadhaminayaan. Wamaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun, laydinkuna abaalin maayo buu Ilaahay yidhi waxa aad samayseena camal ahaa mooye wax kale, ilaa cibaada Allaahi almukhlasiin, addoomihii Ilaahay ee Ilaahay uu safeeyu hagaajiyey, kuwaasoo naarta gelaynina sidan soo socota loo jannayn doono mooyaane. Waxay saddexdan cashar ee isdaba socdaa ka warramayaan abaalmarintii aakhiro iyo ummaduhu siday ugu kala tegeen. Ila marka adduunkan laga tago noloshu dhammaan mayso, waase tii dhabta ahaydee lagu waarayay baa loo noqonayaa. Wama almowtu ilaa rixlatun gayra annaha min addaari alfaani ila addaari albaaqi. Ninkaa shaacirkaa wuxuu leeyahy geeridu waa isbeddeluun, daartan adduunyadaee madhanaysaa laga tegayaa, taa aakhiree lagu waarayaa loo guurayaa. Ee noloshu maaha mid la soo gebagabeeye, waa la isbedelay. Casharkan soo horeeya iyo saddexda casharka dambe ehlunaarka Ilaahay uu sharxayaa, casharka u dhexeeyaana waa ahlu jannaha iyo abaalkoodii. Marka Ilaahay wuxuu fursad inoo siiyey intaynu ifkan joogno inaynu aragno oo horteenna la keeno abaalmarinta aakhire iyo noocayd, ilaa raaxadeedii, hadal rafaadkeedii, hadallada ka dhacaya, dareenka dadka, wuxuu dhan buu Ilaahay soo gudbinayaa si aynu halkaa u dhex tagno, kadibna aynu dareen u qaadanno weyn. Markii maxkamadda Ilaahay la soo joojiyey kadib la xisaabiyey, Ilaahay wuxuu ku yihi gaaladii: maa lakum laa tanaasaruun, maxay isugu hilin weydeen?
Ile markay adduunyadii joogeen gaalada waxaa ku badnaa waxaa la idhaha isbahaysiga iyo gaashaanbuurta. Meel walay u dhaqaaqaanba waa innaga aragno, waa gaashaanbuur iyo isbahaysi. Tiimeeday ma jirto. Bal hum ulyowma mustaslimuuna waxay sheegaysaa islaamnimadii adduunkii laga waayay imika u dhaqaaqeen. Mustaslim, dee qofka muslimkii waa mustaslim lilaah, laakiin goormuu istislaamuu isdhiibay? Dee waa adduunkii, iyaguna aakhire isdhiibeen. Miyaa loo baahan yahayba islaamnimadaa? Waxay isu dhiibeen Ilaahay subxaana wa tacaala, waxay isu dhiibeen wixii lagu abaalmarinayay, ma diidi karaanba, waa qasban yihin. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Ahlu jannahana sidaasoo kale u Ilaahay odhan doonaa, laakiin way kala duwantahay labada iqbaal. Iqbaalka ahlu naarka iyo iqbaalka ahlu jannuhu way kala duwan yihin, oo labadaa qolo sida ay isaga hor imanayaan baa kala duwan. Kuwani waxa weeyaan intay iska soo horjeedsadeen baa la murmay, waxbaa la isweydiiyey, waa la murmay. Marka is-eedayn ayaa dhex martay kuwii baadilka iyo xaqdarrada hogaaminta ku ahaa iyo kuwii la haleeyey. Kuwan hadalka hore le waxa weeye kuwii la lumiyey. Qaaluu inakum kuntum taatuunana cala alyamiin. Noocii nacamlayaasha ahaa, dabadhilifkiiyo daba socodka ahaa ayaa isku dayay kubaraagoodii, a'immata alkufr. Faqaatiluu a'immata alkufr kuwuu Ilaahay yidhi ayay la hadleenoo waxay yidhahdeen markaanu ifkii joognay idinkaa waxaa noogu wacnaayo midigtaa nagaga iman jirteen. Markaa midigtu had iyo jeer waa dhinaca haaneedka ah ama wanaagsan, wixii wanaagsan baa midigta la yidhaahdaa, midig iyo bidix. Marka dhinaca xaqa ayaa nagaga iman jirteen idinkoo noo diidan oo naga riixaya oo xumaan noogu sheegaya, xaqaa naga dugi jirteen wey. Ama dhinaca midigtaa nagaga imanayseeno waa noo dhaaran jirteen. Ila yamiin dhaartana waa la idhaahdaa, aymaantu waa yamiinun, aymaan waa dhaaraha. Marka si aan idiin rumaysanno been baa noogu dhaaran jirtay. Ilaan been lagu dhaartaa waa dhaqanka munaafiq iyo gaalka. Inay waxaasi caynkaa yihiin baa walla noogu mari jirteen, sidii Nebi Aadan ba calayhi salaam iyo Xaawa uu Ibliis ugu dhaartay. Ama calilyamiin awood ayaa noo sheegan jirteenoo si uun baa noo muquuninaysay, oo muquunin baa jirtayoo afkaar iyo adduun iyo waxuun baa nagu jahaynayseenoo waana muquuniseen. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiili la akhadnaa minhu bilyamiin. Awooddaanu ka qaadi lahayn baa Ilahay uhi. Awooddii buu markaa yamiin ku sheegay aayaddaas. Inahaasoo dhan yaxtamil, macnuhu waa suuragal weeye. Kuwii markaa aan wax lumiyeyna waxay idhaahdeen bal lam takunuu mu'miniin, idinkaa iimaan la'aan ahaa. Dee aaya la'aantani maanta iimaan la'aantii bay ka timide ma aha, innaga maxaa noo sheeganaysa? Wamaa kaana lanaa calaykum min sultaanin bal kuntum qowman daaqiin. Annagu idinka awood aanu idinku muquunine ma jirin, waa intuu Ibliis yidhi uun. Wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Ibliis oo ehelkiisii naarta kala dhex hadlaya ayaa wuxuu leeyahy dee anigu ma ciidan baan idinku salliday iyo xoog, waan gacan haadiye uun. Marka kuwanna waxay leeyihin war meesha gacan haadisunba hayda, annaga hana eersanina, idinkaa xadgudbee. Faxaqa calaynaa qowlu rabbina inaa ladaa'iquun. Hadalkii Ilaaheenna ayaa inagu rumoobo, cadaabkaynu dhadhaminaynaa. Laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Ilaahay horuu ballan u qaaday markuu Ibliis hortiisa ka dhaartay ayuu ihi adiga iyo wixii ku raaca anna naarahan ka buuxin. Marka ladaa'iquun, cadaabkaynu dhadhaminaynaa bay dhahan, wax kale maanta ma yaalo. Maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiy. Meesha waa la isuma ciirsadaan buuri Ibliis. Kuwana intii un bay yidhaahdeen illa waa isku hadaleen. Fa aqwaynaakum innaa kunnaa khaawiin. Annagaa ambannay oo idinkana waanu idin luminay. Macnaheedu waxa weeye nin ambaday ayaad awrkaagii ku xidhiidhso, dee adigaa iskaa u lumay, anugu kumaan lumin, adaa lumay, adaa iska lumay. Saasay eedayntaasaa ka dhacday. Gebagabadii waxay noqoto Ilaahay inoo gunaanaday, fainahum yowmaidin fi lcadaabi mushtarikuun. Taabic iyo matbuuc, daalli iyo mudil, mid wax lumiye, mid la lumiye, kii raacay iyo kii la raacay, Cadaabkunbay wadaageen. Meeshii ma taallo miskiinkan ha laga khafiifiyo iyo kanaa macduuroo loo cudurdaaraya. Mid waliba caqli buu lahaa iyo cilmi la siiyey. Innaa kadalika nafcalu bilmujrimiin. Dembiilayaal buu Ilaahay ku eedeeyey. Aniguna dembiile abaalkaasun baan u hayaabaa Ilahay. Dembiile sidaan ku sameeyaa waa sidaa. Qofkuba haddii uu dembiile noqdo, Ilaahay wuxuu ka filayaa waa naare, ha ogaado. Dembiga u weyne Ilaahay laga galaana waa kan: innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun. Marka la yidhaahdo laa ilaaha ila allahu bay isweyneyn jireen. Ama qowl baa xadfanoo innahum kaanuu idaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo quuluu dhaha laa ilaaha ila Allah, mara shahaata marka la idhaahdo ee Ilaahay loogu yeedho iyo towxiidkiisa iyo kelmaddii xaqa ahayd iyo xeradii islaamkee la gelayay, yastakbiruun, markaasay afka taagi jireen. Bal shahaado gaal ula tag, waariga jooji buu leeyahay. Anigu imaanlaantii halkaasaa balaayadaasaa raacday. Waxay ku dari jireen inay iska daliishadaan wixii dhaqankoodii iyo soo jiroonkoodii baatilka ahaa. Wayaquuluuna innaa lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. Annagu ma ilaahyaashayadaan uga tegaynaa gabayaa waalan. Ilaahyaashoodu waa kuwee? Waa waxay caabudaan. Qolo waliba waxbay caabudaa. Carabi waxay caabudi jireen axjaar iyo sanamyaal. Gaalada kale qaar baa dab caabudi jiray. Kuwan casrigan aynu joognaana dee dhaqanka ay caabudaan waa xorriyaddooda, dimuqraadiyadday kuu sheegayaan baa dee qadaasad agtooda leh. Waxay Ilaahay uga gaaloobeen ay yidhaahdeen diinta waanu iskaga tagno, ilaah baanu iskaga tagno, meesha wax lagu caabudaa baanu iskaga tagnay si aanu xor u noqonno adduunyada iyada aanu xor ugu noqonno. Marka xorriyaddaasi hadda ilaah u ah. Marka taasaanu soo kala dhaxalayo dowladaha iyaga iyo mu'asasaadka iyagu iyo qaranka iyagu taasuu ilaaliyaayo, taasaanu u taagannahay, taasoo ay ka been sheegayaan. Marka ay xagga xun u wadaan bay xorti, laakiin xagga wanaagsan haddii loo wado xor maaha. Nebi Maxamedna waxay ku eedeeyeen sala allahu calayhi wasalam, dee eedaha aada arkayso waxba ulama hadhin rasuulkii Ilaahay. Rasuulkii Ilaahay ku yidhi gabayaa waalan, maxaad adigu ku abaalmarin lahay? Dee naartaasu in dhexda loo dhigo. Khalqigaba wuxuu u noolaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u badbaadin lahaa. Noloshiisiiba wuxuu ku qaatay oo adduunye iyo raaxadeeda uga tegey si uu dadkan uga badbaadin lahaa naarahan. Isagaa sheegoo yidhi dab baa kusii daadanaysaan, aniguna guntigaan idinsoo hayaa si aan idiin badbaadiyo. Waa nebigii naxariista. Nin waa gabayaa waalan baa lagu sheegay. Hadday gabayaa ku sheegeen, qur-aankuna waa gabay weeye. Miyirqabkii iyo caqligii iyo cilmigiina waali baa lagu sheegay. Marka had iyo jeer gaalku arrimaha sidaasuu u dabarogaa, diintana xumaantaasuu ka sheegaa. Nebigu Ilaahay ammaano wuxuu uhi bal jaa'a bilxaqi wasadaqa almursaliin. Xaqna wuu u keenay nebigu, xaqii dhabtahaa kaba dhibcaankahaa buu u keenay. Rasuulladii ka horreeyeyna wuu rumeeyey, waanu u rumeeyey, oo wixii ay sheegeenna waa runtood oo wuu ku raacsan yahay, iyagana isma khilaafsane ee waa rumaysan yahay. Rasuulladii hore haddii markaa iyagu ay u arkaan inay sax ahaayeen, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam tubtoodii buu hayaa. Ilaahay baa u markhaati furay nebiga. Waxay wuxuu doonaba gaal ha sheegee, ta Ilaahay baa laga raacaya. Innakum ladaa'iqu alcadaabi alaliim. Abaalkoodu waxa weeye sidaasuu Ilaahay ugu bushaareeyo. Hadalkaa laftiisa cadaaba idinku ama idinku buu Ilaahay uu la hadlaya, cadaabkaa kulul baa dhadhaminaysa. Wamaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun. Aniguna idinma dulmiyaye, wixii aa camal samayseen baan idinku abaalinayaa. Ilaa cibaad allaahi almukhlasiina waxay sheegaysaa addoommaha Ilaahay mukhlasiinta. Mukhlis iyo mukhlas labadaba quraadu way akhriyayaan. Mukhlas haddii la idhaahdo waxa weeyaan addoommihii Ilaahay uu saafi yeelay ee towxiidka iyo caqiidada iyo camalka wanaagsan buu Ilaahay u saafi yeelay, Ilaahay baa xulay. Mukhlis haddii la idhaahdana almukhlisiin iyagaa Ilaahay u saafi yeelaya camalka iyo cibaadada. Kuwaasi kuma jiraan abaalmarintiinan xun ee way badbaadeen oo jannay heleen, abaalkooduna waa kan soo socda. Idan markaynu aayaadka dib u eegno waxaynu arkaynaa Wa aqbala bacduhum ilaa aakhiri alaayaat. Tasyiinu lbaatil. Markay ifkan joogaan gaaladu baatilka way qurxiyaan oo xayeysiis bay u sameeyaan, laakiin taa macnaheedu ma aha inuu wanaagu kordhayo baatilka. Ee baatilku waa baatil, foolxumadiisana waa leeyahay. Bal lam takunuu mu'miniin, idinku maydaan ahayn kuwa mu'miniina. Idin annagu mushkiladdu maaha annaga, laakiin ikhtiyaarkii laydinka doonayay baydaan la imanin. Arrintu waxay ka timi iimaan la'aanta. Marka ayaan darrada iimaan la'aantu leedahay halkaasay ku dareemeen. Walaalka laynaga raacay waxa weeyaan bay adduunkii baa Ilaahay lagu soo rumayn jiro, tii un baynu seegnay. Siduu nabiguna tilmaamay calayhi salaatu wasalaam axaadiidtiisa saxeixa, qofka haddii quraanjo wax la eeg qalbigiisa uu ku jiro oo iimaani, naar kuma waaro. Iimaanku qiimaha uu leeyahay ayay maanta garteen. Fa aqwaynaakum innaa kunnaa qaawiin waa natiijatu tabaciya. Qofku inuu ciddaba socdo, caqligiisa amaahiyo, natiijada laga dhaxlaa waxa weye naaraha la galo. Waxaa inoo muuqanaya cadliga Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrinta afraad, innaa kadalika nafcalu bilmujrimiin. Qoladana qolo qura maaha buu Ilahay yidhi. Mujrim mar hadduu dembiilo yahay, anigu cadaaladaydu waxay sheegaysaa inaan sidaa walaaliyo. Acdamu jariimatin yujrimuha alinsaanu hiya alistikbaaru cala altawxiid. Dembiga ugu weyna dad ay galaan waa diinta asalkeedoo la diido, rumaynta Ilaahay subxaana wa tacaala. Rumaynta Ilaahay dadku hadday ka aftaagaan iyo xaqii Ilaahay, waxaa halkaa ka muuqda adhaxjabka aayaadku ay sheegeen. Wayaquuluuna inaa lataarikuu aalihatina waa natiijada taqliidka. Altaqliid waa caado xun oo la raaco, cadho alladaasay leedahay iyo cadaabka ah. Marka weligaa iyo allaha waxaasaa caado nooha ha ku doodin, daliilna ha ka dhiganin, laakiin waxaad eegtaa maxaa xaqa, maxaase baatila, maxaa saxa, maxaa khalada. Dadku muqadasiin maaha, rususha Ilaahay baa Ilaahay u dhowray subxaana wa tacaala. Bani aadamka intiisa badani qalad buu u taagan yahay. Marka dalka iyaga iyo dadka iyaga iyo waxaasaa samayn jiriyo waxaasaa caadano ahaa iyo waxaasaanu arki jirnay, ummadaa eegoo natiijadeedii la aragiyo iska ilaali. Ilaa cibaad allaahi almukhlasiin waa raggii ama rag iyo dumarba ciddii Ilaahay u saafi yeeshay camalka. Waa rijaalun sadaquu rabbahum wa akhlasuu lahu aaca. Ilaahay bay daacadii iyo camalkii saafi uga dhigeen. Marka waxaad ka arkaysaa halkaa camalku tirada maaha, waa tayada. Ilaahay baa wuxu uhi innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa dadkao dham iskuma jiraane ka taqwo leh. Marka intee oo aayadoodba ikhlaaska iyo daacadnimada ka warramaya, niyad samaanta. Weligaaba haddaad dadaal badan samayso aanu daacadnimo lahayn, dabaduu ka daloolaa camalkaagu. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Idan aayaddaa u dambaysa casharka, ilaa cibaad allaahi almukhlasiin, asbaabta lagu badbaado ee naar lagaga badbaado daacadnimada Ilaahay daacad loo noqdo ayaa kow ka ah. Aan ku dadaalo. Wallahu aclam. Alxamdu lilah whanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 41, suuratu Saafaat. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: ulaa'ika kuwaas addoommaha camalkooda saafi ka dhigay markay adduunyadii joogeen, lahum risqun macluum, waxay leeyihiin arsaaqad la yaqaano jannada dhexdeeda. Fawaakihu khudrad bay leeyihin iyo midho. Wahum mukramuuna, jannada dhexdeeda lagu maamuusaya. Wahum mukramuuna waxaa lagu maamuusayaa fii jannaati naciim, jannooyin nicmo badan. Calaa suruurin mutaqaabiliin, sariira dushood ayay iska soo hor jeedaan. Yudaafu calayhim bika'si, waxaa lagula dul wareegayaa galaas buuxa min maciinin, il durduraysa laga soo daray, baydaa'a cad, ladatin lishaaribiin, dadka cabbaya u macaan. Laa fiihaa qawlun, ma laha madax xanuun ama ma laha wixii la odhan isbeddelkii khamriga.
Walaa hum may ahaanin canhaa yunsafuun, kuwa lagu sakhraaminaya may ahaanin. Wa cindahum, ahlu jannaha agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, dumar ishoodu iyaga un ku gaabantay, ciinun indhawaaweyn, kaannahunna la moodo baydun maknuun, xabad beeda oo laga ilaaliyey boodhka. Fa aqbala bacduhum calaa bacd, ahlu jannihii way iska soo hor jeedsadeen, yatasa'aluuna, iyagoo iswaraysanaya. Qaala qaa'ilun minhum, mid ahluljannihii ka mida baa tiraaboo hadlay, innii kaana lii qariin, anigu waxaan lahaa buuhi adduunyadii mid saaxiiba oo gaala, yaquulu wuxuu odhan jiray ainnaka adigu la min almusadiqiina, ma waxaad ka mid tahay kuwa aaminsan in aakhira jirto iyo isa soo noolayn? Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban, oo ma markaynu dhimannaynu ciid noqonno, wa cidaaman iyo lafo, a innaa lamadiinuun, ma markaasaa la ina abaal marinayaa buu odhan jiray. Nin waxaa daldali jiroo gaal ahaa baanu saaxiib ahayne, ahlu jannihiiow, qaala wuxuu uhi hal antum muطalicuun, ma eegaysaanoo bal meelaha ma ka bidhaabaynaa? Faطalaca, waabuu eegay saaxiibkii oo fa ra'aahu wuxuu arkay, fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, naarta jaxiime la yidhahdo barhtankeeda isagoo ku libdhoo ku jira. Qaala markaasaa wuxuu ihi tallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, in kidta la turdiin, waxaad u dhowaatay inaad i halaagto, dirqaan ku baxsaday. Walowlaa nicmatu Rabbii, ilaahaygu nicmaduu isiiye nabadgelyadu haddaanay jirin, la kuntu min almuxdariin, waxaan noqon lahaa kuwa cadaabka lagu soo ururiyo sidaadan oo kale. Isagiibaa sii wata hadalkii oo wuxuu uhi afamaa naxnu bimayitiin, oo iminka ma nihin miyaa dar dhimanaya, ilaa mowtatana aluulaa, geerideennii efkee hore un mooyaane. Wamaa naxnu bimucadabiin, oo iminka cadaabna arki mayna miyaa? Ina haadaakani lahuwa alfawzu alcadiim, waa Liibaan iyo guul aada u weyn ee limili haadaa kaasoo kale falyacmal alcaamiluun, dadka camal samaynayaa kaa u soo shaqaystee. Marka sidaasaa Ilaahay isu barbar dhigaayo, waxaa lagu leeyahay bal maantaad fursaddii haysataaye miisaan labadaa bal hadda isbarbar dhig, ma kaadhkaasaad qaadanaysaa naarta lagu gelaya mise kaadhkaa jannada? Ikhtiyaarkii iyo awooddiina Ilaahay uu ku siiye, kuma qasbin. Ee waxaa lagu labadaa dariiq waa samcigii, basarkii, caqligii, wax walba waa lagu siiyey, caqligii iyo dareemayaashiisii. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaaji nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Waddadiina waan tusiyey ba Ilahay, wax walaa uu ku garan lahaana waan u dhiibay, caqli iyo cilmiba. Waa ibtilaagaas u ku jiraaye imtixaanka muxuu yeelayaa, isagaa la eegayaa. Marka wuxuuna halkaa kaaga muuqday naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha goortay ku habboonayd. Ilan tala waa maraad garan weydiiyo maraad gaadhi weydo. Maanta waynu gaari karaynaa sidaynu u garan lahayn baa Ilaahay inoogu sheegaya. Haddaba taladii ka wakhtigii talada uu gaadhi lahaa loo sheegay ee lala taliyey ee fahmay ee iska diiday, adigu xaggaad geyn lahayd? Ilaa wixii oo dhan waa la fahamsiiyey, ilaa aakhiraa warkeedii loo keenay oo iskriimkaa loo soo geliyey isagoo maqlayo arkayoo kale. Fa calaa cilmi laa yahlik cala Allahi ilaa haalik. Ilaahay ka hor yimaadaa waa mid halaagga u badheedhay. Ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin baa casharkaa hore inoogu joogay oo iyagu aan cadaabnayn dadka daacadda ah. Abaalkoodii Ilaahay wuu sheegay, wuxu uhi ulaa'ika lahum risqun macluum, arsaaqad macluuma bay leeyihin. Arsaaqadda adduunyada dadku waxay mutaysanayaan ee calfanayaan looma sii sheegin. Taasi markaa waxay ku keentay dad badan inay warwaraan ay waashaan oo idhahaan tolo maxaan calfan doonaa, aan cuni doonaa. Tani way ka duwan tahayoo qofku waa loo sheegayaa wax cunayo, waxa uu cunayo habeen iyo maalin, subax iyo galab, wax walba waa loo sheegayaa, macluumaadka wuu hayaa, waayo imtixaankii baa soo dhammaaday. Hadda wax waluu qofku u baahan yahayba wuu helayaa. Fawaakih wahum mukramuun, fawaakihdu waa midhaha lagu raaxaysto, naftuna jeceshay macaan. Mukramuuna fii jannaati naciim. Annaasu fi dunya mubtaluun, adduunyadu markay dadku joogaan way iska imtixaanaayeen, xataa hadday nicmo helaan way ku imtixaanaayeen, laakiin halkaa waxaa loo taagan yahay mukramuun, in la karaameeyo raaxaystaan.
Calaa suruurin mutaqaabiliin, sariiro ayay ku sugan yihiin iyaga oo iska hor jeeda. Dadku adduunkii wuu isdhici jiro, wuu isu daba jeedin jiray. Halkan wax isu daba jeedinaya, wax isu qaybtii neerfihii nacaybshiyaha keenaya waa laga saaray dadka. Dadku sida dareen qof keliya unbay ka dhigan yihiin. Qof aa muransan tihiin iyo mid mushkiladiid dhex taalla intuu meelahan marmarayo, ciilkiisa iyo cadhadiisa aanad waxba ka cuni karayninba, warkan yaa kaa horkaxeeyaad leedahay, waabuu ku hortaagan yahay kiina aysa seegteen. Marka halkaa la isuma daba jeediye waa sariirana waa lagu raaxaysanayaa ka duwan kuwii adduunyada oo aan lagu daalaynin oo aan lagu qardoonaynin, waana la isqaabilsan yahay. Waxaa lagula dul wareegayaa bika'sin min maciin. Yaa kula dul wareegaya? Qur'aanka Ilaahay oo aada ugu cadcadeeya. Wayatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura. Waxaa ku dul wareegaya khalqi Ilaahay, waa wiilal yaryar oo dhallinyaro ah, aada u yaryar baa ku dul wareegaya, oo iyaga laftigooda markaad saa u eegto aada bidhaantooda odhanayso war ma jawhar baa kii shaqaynaya? Hadduu jawhar u agaaday loo shaqeeyahana maxaad u malaysa? Dee warkiisa daa. Kas waxaa loo yaqaanaa af carabiga markuu galaasku buuxo, haddii kale inaa baa la idhaahdaa. Markuu galaasku khamri ka buuxo ayaa kasi la idhaahdaa. Kii oo buuxa meesha laga soo daldalayaana waa min maciin, il qulqulaysa, waa saa u butaacaysa, qasabadaan kala go'ayn. Waa khamri weeye halkaa kan adduunyada ka duwan. Midabkiisii ayaa Ilaahay uu tilmaamay baydaa, waa caddaan aada u saafiya. Haddii araggiisii saa uu noqday, dhadhankiisiina ladatin lishaaribiin, dadka cabaya ladiid buu yahay, macaan. Tayadiisana laa fiihaa qowlun walaa hum canhaa yunsafuun. Wixii adduunyada ma aha. Khamriga adduunyadu wuxuu leeyahay carab wareer iyo caqli wareer iyo calool wareer buu leeyahay. Carabkaa kugu gubanaya, maynaan cabbina sida la sheegay, ilaa wax baasoo la khamiiriye, waa bihii khamiirka eh. Iyo caqli wareerna dee horey baynu ka aragnaayo waa la waashaa. Calool wareerna dee waa la hunqaacaa. Dadka meelaha khamriga aada loogu cabo dar baa loo sameeya lagu hunqaaco hudheelada. Markuu qofkii kala wareego dee uu hunqaacaya xagga hore iyo xagga dambe, waxbuu ka sii daynaya kaadi badan. Marka intii midna ma jiro. Qowlku markaa waxa weeyaan alcoholka, oo maadadan waxwaalise ee hadda loo yaqaano alcoholka. Ereygu wuxuu ka yimi bay idhahdaan carabi buu ahaa markiisa hore, sida aayaddaniba ay sheegtay. Qawl, ereygan qowlun algeli, markaad algeliseed mucaraf ka dhigto waa alqowl ayuu noqonayaa. Marka had iyo jeer adiga arkoo dee ummadaha luqadaha jinnada ay ku hadlaana haynka ma karaan, hayn iyo cayn iyo waxay u akhriyaan dee si kale u akhriyaan. Marka alqowl iyagu ma odhan karaan, alcool bay yidhaahdeen. Marka ereygu waxa uu ka yimi beryihii terminologyga ama erey bixintu af carabigu awoodda ku lahaa ee wax la qorayay, halkaasuu ka yimi alcoholkani. Waa maadada wax sakhraaminaysa khamriga ku jirta alcoholka la idhaahdo. Laa fiiha qowlun, qowlkaasi ma jiro, sakhrad male. Walaa hum canha yunzafuun. Waxa weeyaan inzaafkuna waa madax wareerka ama sakradda, isku macno dhowiinoo markaa sakhraamidda uu qofku sakhraamo weeyaan, labadaa midnaba leh. Macnaheedu markaa waxa weeyaan wixii adduunka lagu hayay waa lagu hayaa, oo laakiin ka tayo wanaagsan kana tiro badan. Waxaa kaloo lagu hayaa waxaan adduunka lagu haynoo ka sii dheeraada. Goobtaasi siyaabaha ay u raaxaysanayaan jannu Ilaahay uu ka warramay oo lamaanayaashoodii ayuu Ilaahay ammaanay iyo xuruciinta. Xurucinta Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inay agtooda joogaan oonay ka fogeyn. Wa cindahum qaasiraatu darfi. Cindahum agtooda waxay sheegaysaa dee ehelku kolkuu si fiican kugu tirsanya waa mar lala nooliyey. Ila haddii la kala safro, wixii la isu guursadaiyo wixii loo wada noolaa, meeshii safarkan iyo kala maqnaashahani waa duruufuun. Marka waa cindahum, waa la isag joogaa, lama kala dhammaanayo. Qaasiraatu darfi, darfigu waa isha, ishoodaa ku gaaban raggooda, meel kale ma sii eegayaan dumarku. Ciinun way indhawaawan yihiin oo indhahooda waa waasic, quruxday ka qayb tahay.
Kaannahunna baydun maknuun. Ilaahay baa wax tilmaamaya yaqaano subxaana wa tacaala, ila waa makhluuq abuuray. Waxaad moodaa xabad beeda oo meel lagu ilaaliyey. Ilaalintaasi waxay keenaysaa inaanay waxaan la yidhaahdo boodhka iyo habaaska yeelanin, oo midabkii xabaddan beedihi uu baaqi ahaado. Weliba xabaddaa beedihi marka ay caddaan iyo isugu jirto casaan, waxaa soo baxaya midab la ydhaa cimiir. Casaan iyo caddaan haddii la isku daro waa casaan caddaan, markaa waa midabka ugu quruxda badan, kii aan boodh lahayn baa sidiisii ku taagan. Si kale kolka loo eegana xabadda beeda markaa sidaa u taabato, dee waa silib, aad bay amlas u tahay oo naciim ay u tahay dusheeda markaa saa u marka meeshii adduunyada ee haaraha iyo jirifta iyo waxaa yaryarka a lahaan jirtay ee kariimada loo baahan jiray maaha meeshu dumarka jidhkoodu saasuu naacim isaga yahay. Waxaa Ilaahay uu ka warramay ahlu jannihii oo iska hor yimid oo sheekaysanaya, oo had iyo jeer marka ay dadku barwaaqaystaan waxay iska waraystaan waayihii adkaa ee soo maray. Waayihii adkaabay iska maraysteenoo fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Xaggii horena wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Waa laba su-aalood aada u kala fog wey. Ahlu naar iswaraysanaya, ahlu janno iswaraysanaya, aad bay u kala fogyihin. Mid ka mida oon magaciisa Ilaahay sheegin subxaana wa tacaala, qowlkaa inoo muhiima, qaa'ilku muhiim ah. Xikmaddii waynu haynaa, Ilaahay baa inoo soo wariyey. Ahlu jannihii ka mida baa hadlayoo wuxuu ihi markaan adduunyadii joogay waxaa jira inaanu saaxiib ahayn oo aakhirada firsan, aakhiradan iminka nimo laynagu abaalmariyey midda firsan baa jiro iimaan laawo ahaa. Wuxuu aada u diidi jiray waa la isa soo noolaynaya, waa la soo baxaya iyo waa la is abaalmarinaya. Hadalladiisii buu wariyey markaa. Yaquulu ainaka la min almusadiqiin. Istifaamtaasi waa tabkiid iyo tawbiikh baa la idhaha, waa canaan. War ma waxaad rumaysan tahay marka? Oo gaalku had iyo jeer aakhirada iyo ashahaadada iyo islaamnimada waxa waa kan ku dheeldheela. Marka su-aashii jees-jeeska iyo kudigashada ahayd buu wadaa. Iminka waxaa tahay aakhira, nooca aakhiro rumaysan, aakhira sheegsheega ah. Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban innaa lamadiinuun. Madiinuun waa abaalmarinta. Miyaa layna abaalmarinaya marka? Ma nimankeenii lafa noqday, ciid noqdee, baabdaay madhay ayaad leeda waxbaa lasoo noolay, abaalmarin baa jirta. Warkaasaan ka hayaa ninkaasoo halkii laga raacay iimaan la-aantaasay hayde. Hal antum mudalicuun? War meeluu ninkii maray bal hadda aan eegno, dee kolleyba halkan kuma jiro oo naar buu ku jiraaye, bal aan eegno. Wuuba eegayoo fadalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Saasuu eego, wuxuu ku arkay naarta sawaa, sawaau shay wasatu shay. Ereyga sawaa waa dhexdhexaadka, naarta gunteedu ku arkay, bartankeeda. Marka wax cajaa'ib leh, naartii iyo jannadii dadkii ku jiray dee way sarkayaan. Oo suurat alacraaf baynu ku soo marnay, dee asxaabu aljanna iyo asxaabu nnaar iyo asxaabu alacraaf, saddexda qayboodba baaqoodii iyo iswaraysigoodii iyo araggoodii baa Ilaahay inooga soo warramay. Halkana waynu ku haynaa. Taa macnaheedu markaa waxa weeyaan is-aragsiintaasaa xikmadi ku jirtaayo. Ahlu jannuhu marka ay arkaan naaraha meeshaa ka baxaya iyo waxa isweydaaranaya holoc iyo cadaab iyo balaayo ah, nicmaday aada ugu sii mahadnaqayaan. Ahlu naarkuna kolkay arkaan dadka sidan u barwaaqaysan ee u raaxaysanaya, iyagana halaag waa nooc cadaab ah, cadaab kale weeye, moralka iyo dareenkoodiibaa sii baaba'aya. Iyadoo dee midna cirka sare ay tahay, midna dhulka sare ay dhulka hoose ay tahay, ayaa haddana ay isarkayaan oo Ilaahay istusaya subxaana wa tacaala. Qaala tallaahi in kidta la turdiin, waa ardaa yurdii turdiin, waa halaaga. In kidta waxaad u dhowaatay la turdiinii inaad i halaagto, waxba adugu ilamaad hadhin, waxalla waxaad igu duufsan karaysa iyo wixii adii daliishan karaysay waad soo dhammaysay, intaad igu akhriyaysay igu akhriday. Walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin. Haddii aan nicmada Ilaahay, Ilaahay baa badbaadiyey. Oo dee ahlu janno markay xaroodaan waxay leeyihin alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Haddaan Ilaahay halkan nagu soo hagi lahayn dirqaana ku baxsanay, waxbaana helay adduunkii. Marka Ilaahay unba halkan nagu soo hagaajiyey mooyaane faraha waxba nooguma jirin bayla itaal maanaan lahayn. Marka haddaan Ilaahay nabadgelyadiisii iyo nicmadiisii muxdariinta ka mid noqo. Almuxdar waa kuwa lagu soo tubee lagu soo ururiye cadaabka. Marka farxaddii iyo barbaraarnaydeedii iyo hadallada hadalkiisay ka muuqanaysaa, wuxuu leey afamaa naxnu bimayitiin.
Ilaa mowtatana luula wamaa naxnu bimucadabiin. Waa barwaaqadii oo u qaadan waabaa ka dhacay, waxaan weyne meesha la helay. Markaasaa wuxuu leey imika uma dhimanayna miyaa geeridii hore adduunyadii aynu kaga nimi mooyaane, oo iminka waxaa cadaabay raggaa haysta innaga inu soo mari maayo miyaa? Maa sha Allah, war maxaynu helnay? Ina hada lahuwa alfadlu alcadiim, ina hada lahuwa alfawzu alcadiim, limithli hada falyacmal alcaamiluun. Waxaanoo barwaaqo ah oo la heloon laga dhimanaynin oo rafaad ka dambaynaya, cadaab ka dambaynaya sidii balaayadii adduunyada aanu jirin, walee halka liibaan baa laga helay buuri. Haddaba waxaan fariin u dirayaa buuri ciddii camal falaysaa kanoo kale ha u soo shaqaysa. Aniga gebagabaday waa inta ama intan dambe iyaduna way noqon kartaa hadalkii Ilaahay oo toosa oo aanu Ilaahay ninkaa inooga soo warinayn. Marka warkiisii uu ku dhammaaday wamaa naxnu bimucadabiin, wamaa naxnu bimucadabiin, markuu halkaa ku joogsaday baa Ilaahay baa faalladan dambe raaciyo, wuxuu Ilaahay yidhi ina hada lahuwa alfawzu alcadiim. Jannadaa Ilaahay uu siiye ahlu jannaha taasaa liibaan weyna. Limithli hada falyacmal alcaamiluun. Haddaba dadkiina adduunyada jooga ahlu janno idinka warramaya, halka loo shaqaysanaya waa halkaase, dee shaqadaasoo kale wadabaa Ilahay wi taasoo kale u shaqaysta, yaan cidlo laga xiiqina. Dib haddii aynu ugu noqonno aayaadka, waxaynu arkaynaa yutaafu calayhim bikaasin min maciin baydaa'a ladatin lishaaribiin. Waxaasoo nicmoa Ilaahay wuxuu u siiyey baraaraha iyo barwaaqada, wax badanoo naftu ay macmacaansanaysay adduunyadii oo xaaraan ahaa ayay Ilaahay daraaddii u daayeen dadka ahlu jannaha ah. Cidda Ilaahay daraaddii wax u daysana wax ka weyn buu siiyaa. Man taraka shay-an lilaahi cawadahu allaahu khayran minhu, waxaa wax ka wanaagsan buu Ilaahay siiyaa. Xariir baa loo diiday oo dahab baa loo diiday inay siyaabaha qaarkood u isticmaalaan, oo xaaraan cunideed iyo cabid baa loo diiday, iyadoo fudud baa la yidhaha cuninoo ha cabina, halkan laga qaadan kara, alla daraaddii bay u daayeen. Waxaasuu Ilaahay ugu bedelay subxaana wa tacaala. Wa cindahum qaasiraatu darf, waxa u wanaagsan buu Ilaahay ku ammaanaa ahlu jannaha. Marka had iyo jeer cafiifnimada waxaa la yidhaha iyo dhowrsoonaantu wax qaaliya weeye. Ooridu odaygeeda inay isheedu ku gaabantahay ammaan weyn weeye, oo aanay rag kale khaakhaawisayn oo aanay eegeegayn. Wakadaalika ninkuna xaaskiisuna inuu ku egaado gabadha jinabiyada aanu daadaawanin weeye. Gobonnimada iyo sharaftu waa caynka ahlu jannaha, saasuu Ilaahay ku ammaanay subxaana wa tacaala. Sallamahum allaahu min albalaa fi dunya wa dafaca canhum anniqma fi alaakhira. Ilaahay awliyadiisa adduunyadii wuxuu ka badbaadiyey xumaantii kufriga iyo gaalnimada, aakhirana cadaabkii gaalnimadu ay dhalaysa, labadaba Ilaahay baa ka badbaadiyey. Qisadan waxay nooga warramaysaa aayadda 51 ilaa qeybtaa dambe ee saaxiibka uu ka sheekaynayo ninkan ahlujannuhu, saaxiibka xuni khatarta uu leeyahay Qur-aanku ina baraya. Warkii ahlujannahoo Ilaahay inoo soo warinaya ha ahaato, haddana waxaa Rabbi uu tilmaamayaa mushkiladda uu leeyahay saaxiibka xuni. Saaxiibka xuni madaxda wuu lumiyaa, ragga wuu lumiyaa, dumarka wuu lumiyaa, dhallinyarada wuu lumiyaa. Saaxiibka xun lama sahashan karo. Waxaa la yidhaha asaaxibu saaxibun, ka horena waa saadka, dambena waa siin. Saaxiibku yasxabu, wuu ku jiitaa. Qofka bani aadamka ahi diinta saaxiibkiibuu haystaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ha odhan anigu dee waan iska adagahay oo arrinkaygu meel buu ku tiirsan yahay oo nin wanaagsan baan ahay, kani muxuu yeelayaa? Wuu ku yeelayaa, dhibqo yaryar buu kugu dhibcinayaa, maalinba inbuu kugu dhibcinayaa, kadibna waad ka shubaysa. Marka dalka xun iyo dadka xun laguma warwareego. Haddaad ku warwareegto way ku duufsanuun, waayo qofka bani aadamka waa daciif, wa khuliqa alinsaanu daciifa, isagoo tabar daran baa qofka la abuuray. Marka waxba ha isgeejinayna, ku xisaabtan adiga iyo ehelkaaguba asxaabta ina hagaajisataan. Walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin waxay tilmaamaysaa inuu Ilaahay inoo doorayo oo innagu aynaan dooran karayn. Marar badan baa adduunyada waxaa dantaada bidaysay baa Ilaahay kaa duwaya. Marka ninkani wuxuu le Ilaahay baa ii dooray oo kaa iga duway. Nicmada waxaan leeyahay, balaayada adduunyadu ee ugu weyni waa geeri uun, balaayada aakhirana waa cadaab.
Labadaba waxaynu ka fahmaynaa dee ninkan mu'minka ee jannada ku jiraa ama ahlu jannuhuba waxay leeyihin oo iminka ma dhimanayna miyaa? Ilaa adduunkii dhimashun baynu ka baqan jirne. Qof waliba wuxuu odhan jiray talo goormaa lagu soo qaban, warwarkiisa weyn naftu goormay kaa bixi buu ahay. Aakhire marka la tagana cadaab baa laga warwaraya, wamaa naxnu bimucadabiin. Marka balaayadii adduunyada laga baqi jiray balaayadan aakhire laga baqay, iminka labadaba Ilaahay wuu inaga nabadgeliyey, soo maaha? Waa farxad bay sheegaysa. Waxay aayaddu tilmaamaysaa nihaayat nihaayaati wa gaayat alghaayaat wa sacaadatu sacaadaati aljanna. Meesha loo ordaya ee loo suxulduubaya ugu weyni waa raali noqoshaha Ilaahay awliyadiisa uu ka raali noqonayo iyo jannada ah. Waxaa tilmaamaya Ilaahay baa wuxuu kusoo gebagabay limithli haada falyacmal alcaamiluun. Markaa hadafkeennu innaga intaynu ifkan joogno ma aha wax kastoynu samaynayno wasiilaynu ka dhiganayna, waa waxaynu usii adeegsanayna si aynu heli lahayn halkaa Ilaahay uu noo soo gudbiye muuqaalkeeda iyo macnaha weyne yaalla. Wallahu aclam. Alxamdu lilah whanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 62 ee ka mida suuradda la ydhaha suuratu Saafaat. Waxaynu soo qaadanay casharkii ku saabsanaa ahlu jannaha iyo sida qiimaha badana Ilaahay u abaaliyey macaane wanaagsan. Casharkanna wuxuu ku saabsanyay bal abaalmarintii ahlu naarka oo mar kale Ilahay uu ku celiyey. Ilaahay baa wuxu uhi adaalika khayrun, ma jannadaasaa wanaagsan nusuulan xagga sooryada, am shajaratu zaquum, iyo mise geedka la yidhaahdo shajaratu zaquum? Labadaa iyomaa fiican, wax la isbarbar dhigaba maaha. Innaa jacalnaaha fitna, annagu waxaanu ka dhignay buu Ilahay yidhi wax imtixaana baanu uga dhignay lidaalimiin, dadka dulmiga sameeya. Innahaa geedkaasi shajaratun waa geed takhruju fii asli aljaxiim, naarta jaxiime la yidhaha gunteeduu geedkaasi ka soo baxaa. Dalcuhaa ubaxeedu wuxuu ka dhigan yahay kaannahu ru'uusu shayaaiin, shaydaanada madaxoodaad moodaa madaxyadooda. Fa innahum la aakiluuna minha, dadka naarani geedkaasay wax ka cunayaanoo raashinu ah. Famaali'uuna minha albutuun, geedkaasay caloolaha ka buuxinayaan. Uma ina lahum waxay ku leeyihiin calayhaa geedka ay ku cabbayaan la shawban min xamiim, wax isku jiro oo kulayl iyo biyo kululah. Uma ina marjicahum, intaa kadib halka loo celinayaa la ila aljaxiim, waa naarta jaxiime la yidhaahdo haddana lagu ururinayaa. Waxaasoo dhan waxaa loogu abaaliyey innahum iyagu alfaw aabaa'ahum, aabbayaashood bay adduunyada kula kulmeenay soo gaadheen daalliina iyagoo hallowsan. Fahum calaa aahaarihim, iyagu raadkoodii baa yuhracuuna la daba erayaayo raadkoodiunbay daba carareen. Walaqad dalla, dhabnimo waxa lumay qablahum kuwan hortood akharu alawaliin, ummadihii hore intoodii badnaydba way ambadeenay lumeen. Walaqad arsalnaa fiihim mundiriin, dhabnimo waxaan u dirnay ummadaha hore lumay rasuullo u diga. Fandur waxaad eegtaa kayfa kaana siduu noqday caaqibatu lmundariin, kuwii loo digay cidhibtoodii ee digniinta diiday. Ilaahay baa halaagay. Ilaa cibaad allaahi almukhlasiin, addoommihii Ilaahay ee daacadda ahaa ee niyadda wanaagsanaa iyaga mooyaane waa la badbaadiyey. Walaqad naadaanaa, dhabnimo wuu noo yeedhay oo waa noo soo qaylo dirsaday buu Ilahay yidhi Nuuxu nebiga la idhaahdo. Fala nicma almujiibuun, annagaa u wanaagsan cid addoon qaylo doona u jawaabta. Wanajaynaahu wa ahlah, nebi Nuux iyo ehelkiisiiba waxaan ka badbaadiyey baa Ilahay uhi min alkarbi alcadiim, balaayadii iyo musiibadii weynayd. Waxaa inoogu dambeeyey limili haada falyacmal alcaamiluun, amarkaasaa dhacay. Waxaa keliya la ogol yahay inaad u adeegsato awoodaha Ilaahay uu ku siiyey imkaaniyaadka waa inaad aakhiro ugu shaqaysato, dad iyo duunye iyo dal iyo dowladba. Waa in hamigeenu noqdaa sidii aakhiro loo hagaajinaya, ila kaasuu Ilahay inagu amray subxaana wa tacaala. Marka wuxuu Ilaahay ise soo barbar dhigay, haddaba idinkaa la idin su'aalaye, adaalika khayru nusulan am shajaratu zaquum? Bal kaa aragteen waxaasoo nicmo aha aragteena wanaagga ma kaasaa wanaagsan mise waxa wanaagsan raashinka ahlu naarka iyo geedka la yidhaha shajaratu zaquum? Labadaas iyomaa wanaagsan?
Abijahal nin la idhaahdo inkaarqabaha baa ka jawaabo, wuxuu uhi mee saquumkaa wanaagsan. Saquumkuna waxa weeyaan buu uhi timir lagu daray subag. Fa kaana yaquulu liasxaabihi tacaalow natazaqam. Markaa saaxiibadii odhan jiray balkaalaya saquumka aan cunne. Macnaha qofka markaa gaalnimadiisu ay aada u badato, jees-jeeskiisa aada u bata, ilaahay rasuulku aada ugu dheeldheelaa, ilaa waxba kama xishoodo, waxba ma xidhaane. Markaa timirtaa iyo subagaa la isku cunayo weeyaan buuhi shajaratu zaquumku. Idinkuma waxaa u malaynaysaa buuhi rag waaweyn baa tiina, geed baa dab ka soo dhex baxa. Meeshuu inoo sheegaya waa naaro, geed baa ka soo baxana wuu ina leeyahy Maxamed, see u rumaysanaysaa? Halkanna madagtiibuu ka shidayaa, oo madagtan geedka cagaaran dabkan laga soo dhex saaray xididada la isku xoqayana wuu hayaa, oo wuxuu arkayaa Ilaahay oo geed cagaaran iyo dabkii kulmiyey, halkanna wuu dafirayaa. Markaa sababtaasina way jirtay oo aayaadku ay ku soo degeen. Ilaahay baa markaa wuxuu tilmaamay raashinka ahlunaarka weeye magaciisu shajaratu saquumka. Shajaratu saquumka maxaad ka taqaanaa? Tilmaam buu Ilaahay ka bixiyey oo raashinka ahlunaarka ah. Innaa jacalnaaha fitnatan lilaalimiin. Horta cadaab baan uga dhigay baa Ilahay daalimiinta, oo ereyga fitna macnayaal badan buu yeeshaaye, cadaab wuu noqdaa. Oo waxaad leedahay fatantu addahaba binnaar, dabkii baan ku shaandheeyey dahabkii oo aan ku shiilay. Waxaa kaloo noqon kartaa macnaha aynu sababa nusuulka oo innaa jacalnaaha fitnatan lilaalimiin, dulmi falayaasha iyo gaalada fitne iyo balaaye iyo gaalnimay ku noqotay markay gaaladu maqleen, oo waa kuwan dafire yidhi ma naar baa geed ka soo dhex baxaya. Macnaha waxa lagu sii fitneeyey bay noqotay oo ay ku sii gaaloobeenba oy sii daliishadeen diin la'aantoodii. Innahaa shajaratun takhruju fii asli aljaxiim. Ilaahay kulaylka iyo qabowga iyo cagaarka iyo naarta isu geynayay, geedka salka naartu ka soo saaray. Tilmaamuu Ilaahay ka sii bixiye waxa weeyaan, haddaad soo aragtay ahlu jannaha waxay calfanayaan ee cunayaan ee ku raaxaysanayaan wanaaggoodii iyo quruxdiisii waa arag iyo dhadhanba soo aragtay. Kuwanna bal waxay cunayaane araggiisa iyo dhadhankiisa inta waynu soo aragnay ahlujannihi. Halkanna wuxuu uhi dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin. Dalcigu ubaxana wuu noqdaa, midhaha ka soo baxayana geedkana waa noqdaa. Geedka midhihiisa waxaa la moodaa madaxyo shaydaan, shaydaan madaxyadood ayaad moodaa. Markaa siday u foolxun yihiin iyo siday khatarta u yihiin iyo sidaan loogu hiilaynba waa laga naxayaa oo laga didayaa. Intaad cunto iska daayo, wixii araggiisu ku deeqa, anfaciisu ku deeqaa. Ehlu jannaha dhalaal iyo caddaan iyo safaa iyo udgoon iyo waxaasaa raashinkoodu lahaa. Kana dee madax shaydaan baabuu egyahay, wasladaha uu liqliqaya saquum. Fa inahum la aakiluuna minha famaali'uuna minha albutuun. Geedkaasay wax ka cunayaan, caloolahana way ka buuxinayaan. Maali'uun way buuxinayaan, ilaa gaajo aada u badan baa haysa, way ku ridridayaan, calooshii bay ka buuxiyeen. Calool la buuxiyeyna waxa ku xiga markaa maxaan cabbaa? Markay haraadku uu ku batana waxa ku xigaya uma ina lahum calayha la shawban min xamiim. Waxay ku dul cabbayaan shawb. Xamiimka horta waa waxa kulul, muntaha alxaraara, halka u dambaysa heerkulka gaadhay. Shawbkuna waa shayga khaliidka ah wey, shoobka isku jira. Markaa wax la cabo oo isku jirjira, malax iyo dhiig iyo biyo iyo geedkan shajaratu saquumka laftiisa, waxaasoo isku wada walaaqan ayaa looga dhigayaa sharaab, sharaab looga dhigaya iyo cabitaan. Intaasoo qura lagama daynina, marka sidaa uurka looga cadaabo, oogadana waa laga cadaabayaa iyo dusha. Uma ina marjicahum la ila aljaxiim. Xoolaha marka la cabsiiye la cunays, waa meel ay ku raaxaystaan baa la geeyaa xoolaha oo firka ah. Halkan sabada la geynaya waa naartii la yidhaha ku celiya. Marka halkaa lagu cadaabay caloosha waxaa lagaga rido saquumka iyo naaraha ee haddana dib u geliya naarta dushooda ha mariso. Waxaad halkan markaa Ilaahay uu soo bandhigay waxay sameeyeen. Waxbaha la yaabin sidaa adaga loo cadaabay adduunkii waxay sameeyeen eeg. Adduunkii bal waxay faleen dee adaaba eegi. Markaad imika naarahan eegta, bal gaaladun imika eeg. Awoodda Ilaahay uu siiye xaggay ula kaceen, iyo aqoontii la siiyey, iyo adduunkii la siiyey, iyo caafimaadku Ilaahay siiyuu ku imtixaanaya, xaggay ula kaceen.
Ilaahay ma yaqaanaan, diinna ma yaqaanaan, aakhirana ma yaqaanaan, akhlaaq wanaagsanna ma yaqaanaan. Bal markaad casharkan eegaysa gaalkan ama tiifiha ka soo baxa ama dalha kula jooga, isaga daraaseeyo eeg. Dee waxaasi markaa waxay ka turjumayaan inuu istaahilo waxan. Adigaanu kula mid yahay oo intaad leedahay buu leeyahay, waanu ku diiday, abaalkiisii weeye. Ilaahay baa markaa kiiska lagu soo taandheeyey, lagu soo taxaabay. Sheego wuxuu uhi: innahum alfaw aabaa'ahum daalliin fahum calaa aathaarihim yuhracuun. Aabbayaashoodunbay la kulmeenoo ambadayoo iyaguna raadkoodii unbaa yuhracuuna yusricuun, waxay noqdeen kuwo daba cararo oo waa la daba eriyey, shaydaan baa daba eriyey. Aad bay u degdegayaan oo dhaqanka dhaqanka bay lahay lama taabtaanka ah. Waxaasaanu soo gaadhnay, waxaasaanu nahay, annaga ayaa ku weynayda wakaa halkaasay la martay. Ilaahayba may aqoono, way diideen, waanay kala horhoreeyeenoo kuwana wakhtiga nebigay joogeen, kuwana wakhtiyadii horey joogeenoo labadaba uu isku xidhay, gaalkii hore iyo gaalka dambeba Ilaahay uu isku xidho. Wuxuu yidhi: walaqad dalla qablahum akharu alwaliin. Kuwa Nebi Maxamedow kula jooga markuu Qur-aanku soo degayo, kuwii ka horreeyeyna intoodii badnayd way lumeen. Qadiyadda ummad halaagtaana waa lumitaanka. Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray inuu hanuuno oo cibaadada iyo caqiidada wanaagsan ku hanuuno. Mar hadduu hallaabay, dee neefka xoole hallaababa lama tirsado, kanina Ilaahay uma tirsane, waa addoon shaydaan. Intoodii badnaabaa ummadaha hore lumay. Talow ma cudurdaar bay lahaayeen ummadaha hore markay lumayeen? Maya. Walaqad arsalnaa fiihim mundiriin. Laamka iyo qad, laamkuna wuxuu taagan yahay jawaabtii dhaarta, qadna erey taxqiiq faa'iideeye weeye oo xaraf xaqiiqo ka muujinaya way ficilka ka dambeeya. Wallaahi dhabnimo waxaan u diray ayaa Ilaahay u leeyay subxaana wa tacaala rasuulla u diga. Digniinta way hayeen, xallo waxa ay la ambadeen oo dhan waa looga digay, ku ambadeen. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmundiriin. Ummadihii loo digay cidhibtoodii siday noqotee, cashara ka kasba taariikhdooda. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariin, cafwan, mundiriin oo halka hore ku jirtaa waa ismigii faacilo, waa rasuuladii digayay. Caaqibatu lmundariin iyaduna waa ismigii mafcuula, waa ummadihii loo digayay. Rasuulkuna waa kii digaya, ummaduhuna waa loo digayay. Marka rasuulku doorkiisii wuu qaatay iyo rasuulladii oo dadka way u digeenoo wadiifadoodii iyo waajibkoodii way ka soo baxeen, sida innagaba laynaga doonayo. Ila innaguba markaynu ummadaha hanuunino ee aynu u digno ee aynu u dadaalaabaynu xil baxaynaa. Haddii kaloo aynu dadka u digi weyno, waxna u sheegi weyno, anigaa hagaagsan keligeen keligeen kuma nabadgelayno arrintaa keligeed. Laakiin waa inuu qofku noqdaa haadiyan muhtadiyan, mid hanuunsanoo dadka hanuuniya. Sidaasi baa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala. Ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin, mar walba way la socotaa. Addoommaha Ilaahay ee mukhlasiinta Ilaahay uu safeeyey ee daacadda ahay niyaddooda wanaajiyey, cadaabkii way ka hadheen aakhiro, halaaggii adduunyadana way ka hadheen. Waxaa horumar leh qof Ilaahay u hilinaya subxaana wa tacaala. Mundiriin baan u diray. Mundiriintiiba haddaba Ilaahay uu bilaabay taariikhdoodii iyo tusaalayaashoodii si aynu duruus iyo cashara uga qaadanno. Rasuulladu dadka si ay ugu digi jireen, dadka sidee u hanuunin jireen, dadaalkay bixin jireen muxuu ahaa? Naf iyo nafiis wax kastoo qaaliya way ku bixin jireen. Bal haddaba toddobada nebi isdaba ay qisadoodu isdaba taallo ee mundiriinta ahaa baynu ka faa'iidaysan doonaa sida diinta Ilaahay iyo dacwadda loogu dadaalo, dadkana loo gaadhsiiyo. Walaqad naadaanaa Nuux, dhabnimo wuu noo yeedhay oo wuu noo baaqay nebigii Nuux la odhan jiray. Goormuu baaqay? Markii balaayadii gaaladu ay ku badatay ee ay soo oodbay arrinkoodii ee uu arkay inaanay islaamayn. Fadacaa rabbahu annii magluubun fantasir. Ilaah waa layga adkaaday, haatani hiili buui, waxba may hadhina. Falanicma almujiibuun, annaguna annagaa u wanaagsan buu Ilahay yidhi cid jawaabta. Yaa Ilaahay jawaabtiisa ka dhaqso badan? Yaa jawaabtiisu ka wafaysanti? Sida deg deg ah Ilaahay ugu jawaabay baa wuxu uhi: wanajaynaahu wa ahlahu min alkarbi alcadiim. Isaga iyo ehelkiisi waxaanu ka nabadgelinay kurbadii weynay. Kurba dee ma kurba hadhay Ilaahay dee sawkii wahlaagay wixii meesha soo hadhay. Inta ehelkiisa ee mu'miniinta ahayd Ehelkii iimaanka ay ehelka ku ahaayeen baa doonida la raacay, iyo ehelkiisa kuwii islaamka ahaa, ehelkii iimaanka ay ehel ku ahaayeen, kuway ehel ku ahaayeen labadii wadee loo kala marayeyna lagu cad. Wuxuu yaqaanaa siday wax u fahmayaan. Nafaha bani aadamku waxay ka midaysan yihiin marka shaydaan loo sheego inay sawir xun ka qaataan, marka malag loo sheegana inay sawir wanaagsan ka qaataan. Oo dumarkii Nebi Yuusuf ku ibtiloobay, maxay Nebi Yuusuf yidhaahdeen markay quruxdiisii arkeen? Maxay? In haadaa ilaa malakun kariim. Walle kani malag wanaagsan mooye wax kale ma aha, kani basharba maaha, waaba malag. Marka malag lagu dhaa qurux baad sawiranaysa. Shaydaan maroore marka lagu idhaahdana, Soomaalidu shaydaan marooray idhaahdaa, waa in indho kala jeeda iyo geese kala jeeda. Markaad tidhaa ilmo yar shaydaan sawir, marnaba wax wanaagsan kuu sawiri maayo. Marka Ilaahay wuxuu yaqaanaa siday dadku wax u fahmayaan, ilaa cuquushan iyo caqligan Ilaahay isaga abuuray. Dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin. Rabbunaa subxaanah wuxuu inoo tilmaamay marka uu xusayo innahum alfow aabaa'ahum daaliin fahum calaa aahaarihim yuhracuun. Xaqii oo cad bay khilaafeen. Waalxaqu axaqu an yutabac. Xaq iyo baadil weligaa markuu isbarbar yaallo, xaqa un raac. Baadilka dadka ku-xiga ehelkaaga haba wadaan baadilka, xaqana ummad kale oo aad u arkaysa inay kaa durugsayn haba wadaan. Xaqa sidiisaa loo gartaa, cidda raacdana cidda wadatana waa la ayidaa. Waayo nimankan Ilaahay wuxuu ku eedeeyey ehelkoodii oo baatil watay ku raaceen. Marka waxa qadaasadda iyo hufnaanta iyo qiimaynta le waa xaqa, laakiin ma aha dadka, waayo dadku way khaldamayaan. Ilaahayna wuxu uhi qul laa yastawi alkhabiisu waayib walow acjabaka kahratu lkhabiis. Waxa wanaagsan ama qofka wanaagsan iyo qofka xuni ma sina, camalka fiican iyo camalka xumi ma sina. Markaa mar walba ka wanaagsan ayaynu u dadaalaynaa, aynu u taagannahay sidaynu dee ugu hanuuni lahayn. Walaqad naadaanaa Nuuxun fala nicma almujiibuun. Sidaa horeba aynu u soo sheegnay, ducada iyo shayga la yidhaahdo rabbi barigu wax aada u weyn weeye. Nebigan Ilaahay wuxuu xusay asbaabtuu Ilaahay ku nabadgeliyey, baryadii baa ka mid ah. Marka intaasoo aayadood baa ka warramay baryada ambiyada, oo nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay nebi waliba wuxuu lahaa buuhi baryo weyn oo lagu kala dhaqaaqay oo loo ajiibay, oo markuu ummadihiisa ka quusto nebi waliba wuu halaagay, wuu habaaraya cadowgaa, markaasaa la halaagay. Anigu baryadaydii u weyneyd shafaacada dambaan u dhigtay, waa kii lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Maalintaa culus ayaan baryadayda weyn Ilaahay baryi doonaa si ummadda shafaacadeeda aniga sababu iga dhigo gacantayda u geliyo. Idan markaa qiimaha ay ducadu leedahay ayaynu arkaynaa. Ambiyada Ilaahay taariikhdooda door weyn bay ku leedahay ducadu. Waa dadaalaynaa, laakiin mar walba ducaduna waa muhiim. Wallahu aclam.